Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suuratu Shuura waa suura makiya, waxay soo degatay hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ka hor. Sababu nusuul khaas amale, laakiin waxay ka hadlaysaa suuradaha ku bilowda xuruuf almuqataca, waxyaabaha ay ka hadlaan sida towxiidka, qiyaamada iyo bacdiga iyo isa soo saaritaanka towxiidka iyo cadaabka iyo jannada. Waxaa kaloo ka hadlayaan diritaanka rususha lasoo diray iyo beeninta ay beeninayaan kuwii loo soo dirayey. Bismillaahi, ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa suuradda, allihii Arraxmaani ee naxariista ku tilmaanaa, allihii Alraxiimi ee khalqigiisa u naxariisanayey. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadihi bidalika, ilaahay baa garanaya wuxuu ula jeedo. Cayn siin qaaf, Allahu aclam bimuraadihi bidalik. Kadalika, sidaasoo kale ayuu yuuxii u waxyoonayaa ilayka xaggaaga iyo wa ila aladiina kuwii xaggooda min qablika adiga kaa horreeyey, Nebi Maxamedow, oo rususha ah, Allahu Ilaahay, allihii Alcasiizu ee sharafta badnaa, allihii Alxakiimu ee xikmadda badnaa ee shay waliba meesha uu ku habboon yahay dhigayey. Lahu alle waxaa u sugnaaday maa makhluuqaadka fi samaawaati cirarka dhexdooda ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Makhluuqaadka samada ku suganna waa malaa'igta iyo wixii lamid a. Makhluuqaadka dhulka ku suganna waa dadka iyo xayawaanaadka iyo geedaha iyo dhagaxyaanta iyo in aan la soo koobaynin. Wa huwa alle alcaliyu allaha sarreeya weeye, qadar ahaan iyo sharaf ahaanba iyo daata ahaanba, alcadiimu ee weyn alle subxaanahu wa tacaala weeye. Takaadu waxay sigayaan assamaawaatu cirarkii yatafatarna inay dildilaacaan min fowqihinna xaggooda sare, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina yusabbixuuna waxay nasahayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixamdi rabbihim rabbigood mahadintiisa la jirankeeda, oo wayastakfiruuna dembi dhaaf ayay u weydiinayaan liman makhluuqaadka fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, Ilaahay bay dembi dhaaf u weydiinayaan. Alaa hooyaay, ina Allaha Ilaahay huwa alleh alghafuuru allaha dhaafista badan weeye ee dunuubta dadka u dhaafis badan, alraxiimu ee naxariista badan. Takaadu waxay sigaysaa ama sigayaan assamaawaatu cirarkii yatafatarna inay dildilaacaan oy falfalliidhmaan min fowqihinna xaggooda sare, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtuna yusabbixuuna ay nasahayaan Ilaahay bixamdi rabbihim rabbigood mahadintiisa mahadintaa la jirankeeda, oo wayastakfiruuna dembi dhaaf ayay u weydiinayaan Ilaahay liman makhluuqaadka fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Alaa hooya, ina Allaha Ilaahay huwa alle alghafuuru allaha dhaafista badan weeye, alraxiimu ee naxariista badan. Samooyinku waxay la dildilaacayaanna waxa weeye malaa'igtuna Ilaahay u nasahayaan waa markii Ilaahay lala wadaajiyey makhluuqaad cibaadadiisa, waa markii Ilaahay loo sheegay ilmo inuu leeyahay weeyaan. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi Ilaahay sokadiisa awliyaa'a kuwa xiga oo xigta ah oo Ilaahay uga sokeeya, Allaahu Ilaahay xafiidun mid ilaalinaya weeye calayhim korkooda, oo dembigoodii iyo waxay samaynayaanba kor baa lagala joogaa. Walxaal maa anta adigu Nebi Maxamedow calayhim korkooda biwakiilin mid loo tala saarto aadan ahayn. Wamaa anta adiguna matihid Nebi Maxamedow calayhim kuwaa korkooda biwakiilin mid loo tala saarto oo macnaha isaga inuu hanuunka soo geliyo loogu talagalay ma tihid. Adigu waad gaadhsiinaysaa uun xaqa, lasta calayhim bimusaytirin bay la mid tahay. Wakadaalika sidaasoo kale awxaynaa waxaan u waxyoonnay ilayka xaggaaga Nebi Maxamedow qur'aanan qur'aan baan u waxyoonnay, qur'aankaasoo carabiyan carabi ah ayaan kuu waxyoonnay oon xaggaaga u waxyoonnay. Sababtu waa maxay? Litundira inaad u digta daraaddeed umma alquraa magaalooyinka hooyadood oo Maka ah, iyo waman duulka xawlahaa.
Maka hareeraheeda ku sugan, iyo watundira inaad u digta daraaddeed oo dadkii uga digto yowma aljamci, iskulminta maalinkeeda. Laa rayba, wax shaki ah, fiihi, maalinkaa dhexdiisa kuma sugnaanin inuu dhici doono, iman doono. Fariiqun, dad, koox dadkii ka mid ah, filjannati, jannada ayay ku sugan yihiin maalinka qiyaamo. Wa fariiqun, kooxna, fi saciiri, naarta huraysa dhexdeeda ayay ku sugan yihiinoo waa ahlu naarkii, kuwa horena waa ahlu jannihii. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, la jacalahum, wuxuu ka yeeli lahaa dadkii, ummatan, ummad, ummaddaasoo waaxidatan, keli ah oo mid ah, oo ama gaalnimo isku raacda ama islaamnimo isku raacda. Walaakin facala daalika, Ilaahay arrinkaa wuxuu u sameeyey, walaakin yudkhilu, wuxuu gelinayaa Alle, man ciddii yashaau uu doono. Laqmadan dambaa saxa. Walaakin yudkhilu, wuxuu gelinayaa Alle, man ciddii yashaau uu doono, fii raxmatihi, naxariistiisa dhexdeeda ayuu gelinayaa. Cidduu doonana naxariistiisa la gelin maayo, Ilaahay wuu ka duwayaa. Waaddaalimuuna, daalimiinta xaq naftooda dulmiyey ee shirkiga la yimid adduunka markay joogeen, maa lahum, ayaga uma sugnaanin aakhiro, min weliyin, mid xigta ah oo u hiiliya, mid xigta ah oo u dhow, walaa nasiirin, iyo mid u hiiliya toona aakhara ma leh. Amise ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, awliyaa'a, kuwo xigta ah oo u hiiliya oo gacal u ah. Faallaahu, Ilaahay, huwa Alle alweliyu, midka hiiliyaha ee xigtada ah weeye. Wa huwa Alle mu'miniintu u hiiliya. Wa huwa Alle yuxyi, isagaa nooleeya, almowta, kuwa geeriyooday ee dhintay Ilaahay baa soo nooleeya markii aakhara la gaaro. Wa huwa Alle calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiirun, midkii awoodo weeye, oo inuu soo nooleeyo kuwii dhintay wuu awoodaa, wax walbana wuu awoodaa. Wama ikhtalaftum, wamaa shaygii, ikhtalaftum, aada isku khilaafteen, fiihi, dhexdiisa, oo min shay-in, shay ah, wuxuu dooniba ha noqde, fa xukmuhu, shaygaa xukumkiisu, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu u ahaaday, oo Ilaahay baa loola laaban. Daalikum, kiinaasi, Allaahu, Ilaahay weeye xukumka loola laabanayo. Rabbii, Rabbigay weeye. Calayhi, korkiisaan, tawakaltu, tala saaranayaa. Wa ilayhi, Alle xaggiisana, uniibu, u laabanayaa oon u noqonayaa. Wallaahu aclam wa axkam.